Arrintaa waxaan leeyahay waa dhareeci, waa nacasnimo, waa dullinimo, waa waxaan na qaban, waa waxaan system dowladeed ahayn, waa waxaan wanaagsanayn. Anigoo ah suldaanka ummadda Soomaaliyeed, Suldaan Xaqudirir, arrintaa waa cambaaraynaya. Waxaan ku cambaaraynayaa maamulka, waxaan ku cambaaraynayaa dhaqanka, waxaan ku cambaaraynayaa reer Puntland. Waxaan ugu cambaaraynayaa Cagjar iyo baana yidhi ciyaalkaa soo celiya, af Soomaali maaha. Cagjar wuxuu xakumaa kiilka shanaad, adiguna waxaad xakuntaa Puntland. Puntland dembiga ka dhaca oo wiilka dembiga uu ku galo, adigaa hawsheeda leh, adigaa mas-uul ka ah Soomaalida, adigaa u dhaartay. Deniyow, wiil baa shabaqa layskaga soo ridayaa oo lasoo qaadayaa maysiir. Bismi illaahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dhammaan dunida daafaheeda ummadda iga daawanaysa waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Suldaan Xaqudirir oo wuxuu leeyahay: waari mayside waara kaa haro, haddaan guga kuu kordhaa gabow mooye ku tarin, garaad iyo waaye arag ilaa waxma dhaanto geed. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan galabtay saa maanta waxaan rabaa inaan kiliib yar oo waana ah geliyo, wuxiisu sheegiis canaanashaah. Kiliibkaasi wuxuu ku saabsan yahay ayaamahan baa waxaa la wadwaday wiilo dhalinyaro ah oo reerka Ogaadeenka ah oo aanu tolka nahay oo eelka nahay oo Absame, dhalinyaro ka shaqaysan jidha Boosaaso, ka shaqaysan jidha maqaaxiyaha, ka shaqaysan jidha hodheelada, ka shaqaysan jidha madariisada, ka shaqaysan jidha wadaada ah. Nimankaas oo ka shaqaysan jira milxo, oo waxaan arkay inta lasoo ururiyey shabaq lagu soo guray oo la yidhi Etoobiya loo dhiibaya. Inagu goormaynu noqono Etoobiya wiilal yar yar oo u shaqeeya? Meesha dowlad baa ka jidha oo nidaam iyo system baa ka jira oo qofka waa la baarayaa, base Abiy baa yidhi ee gaari kusoo rid bay noqonaysaa. Arrintaa waxaan leeyahay waa dhareeci, waa nacasnimo, waa dullinimo, waa waxaan na qaban, waa waxaan system dowladeed ahayn, waa waxaan wanaagsanayn. Anigoo ah suldaanka ummadda Soomaaliyeed, Suldaan Xaqudirir, arrintaa waa cambaaraynaya. Waxaan ku cambaaraynayaa maamulka, waxaan ku cambaaraynayaa dhaqanka, waxaan ku cambaaraynayaa reer Puntland. Waxaan ugu cambaaraynayaa Cagjar iyo baana yidhi ciyaalkaa soo celiya, af Soomaali maaha. Cagjar wuxuu xakumaa kiilka shanaad, adiguna waxaad xakuntaa Puntland. Puntland dembiga ka dhaca oo wiilka dembiga uu ku galo, adigaa hawsheeda leh, adigaa mas-uul ka ah Soomaalida, adigaa u dhaartay. Deniyow, wiil baa shabaqa layskaga soo ridayaa oo lasoo qaadayaa maysiir. Beesha Kumadee, wiilashaa ogaadee, waxaan leeyahay anigoo Suldaan Xaqudirir ah oo suldaanka ummadda Soomaaliyeed ah, niman iyo waa idinka raali gelinaynaa. Haddaanu dhaqannahay waxaa kulama soconno dowladda, kulama soconno nidaamka, kulama soconno waxaa soo dhiibay. Bolojes baan ka bixiyey, cimaamad baan idin saaray. Ma istaahilo inaanu wiilal yar yara Ardisababa laga dejiyo. Wiilasha yaryarkaa oo Ardisababa laga dejinayay, Calbari wiilashii ku dhimanayay tuutaa watay bay ka mid ahaayeen. Kuwii u mashxaradayay gabdhuhu tuutaa u sitay bay ka mid ahaayeen. Kuwii dalka xoreynayay bay ka mid ahaayeen. Nagama istaahilaan maanta inay wax naga sheegtaan. Halkan odayaashii baa noogu yimi, odayaashii oo qaylinayaan u is aragnay. Waxaa la yidhi inaadna iibsataan oo maalin walba na xaraashtaan, maxaq baanu leenahay? Deniyow, warkaa meel ku cadday, balaq balaq lama rabo. Dalkii adaa madax ka ah, yaan layla hadlin iyo waxaase ma shaqeeyaan. Waa lagula hadlayaa, kiiska aaleedana madaxa lagu saaraya. Soo cadday warkaa. Wiilashan barlamaanka fadhiyo, guddoomiyaasha iyo guddoomiyaha barlamaanka iyo qolada barlamaanka ah, adeer, waxyaalaha noocaasa systemkeeda ka hadla. Dowlad baa nala soo hadashay, niman bay tiri noo soo xirxira. Nimanka waa in kiis lagu helaa, iska xirxir maaha. Mubaadin Soomaaliyeed oo waddanka maraya oo dalka uu joogo isagu leh weeye. Ninka Ogaadeen oo Boosaasan laga xiraayo waa gunnimo, waa dhareeci, waa dullinimo.
Waa waxaan la qaadan karin. Qodobkaa intaasaa kaga baxaya. Waxaan arkaya qodob kale oo Deni oo cataabayo, wuxuu leeyahay burcadeed baa laygu abuuray. Deniyow, haddaa adigu guri isku xidhay, haddaa adigu guri isku xidhay oo Xasan Shiikh oo calankiisi dhacay ka cataabayso, dee Ilaahay baa ku baday. Adeer gacaliya, dadka la hadal oo ciidankaaga aloos oo dadka meelaha ka mashxarada sujuudda xabad kaga la dhac oo soo ururi, oo haddaad wixii Xasan soo dirsaday kaa agmalkhadayaan oo aadan awood karin, adeer gacaliye, soo xelxela keliya aadan awood karin, dee iska catow. Kama malaynayn maanta waxaa ku hadlayso, adigoo ciidan leh, adigoo dekada haysta, adigoo haydi ku ogol yihiin, adigoo dadka shacabkaa ku rabo, inaad adigu ku fekerto dembiil meel wax lagu ridaayo keliya fekerkaagi noqdo. Waxaagii baa soo celisay, inagu horey waa u heshiinay, laakiin adeer gacaliye, waxaa la yidhi abeeso godkeedii kaba guudhee, waxaa ka gardaran in lagu galay. Deniyow, dabeecadaha bedel, dabeecadaha dowlad ku noqon mayso, raganimo ku yeelan mayso. Annagu adeer kugulama soconno. Wiilasha yareeroo xidha balajees ka bixi, ka hadal. Cagjar baa ii diray af Soomaaliya maaha, hebel baa ii diray war maaha. Nimankaa ogaadeen oo tolkaa wax tabanaya qanci. Ma istaahilo, ma istaahilaan in ciyaalkoodii halkaa kolay lagaga soo qaado, Ardisamo lagu xirxiro. Bolojees baan ka bixinayaa, raalli ahaada. Suldaanka ummadda Soomaaliyeed cimaamadaan idin saaray, dib baanu isugu noqonaynaa. Waxaana raalli kama ahayn. Qodobkaa intaasaa ku dhaafaya. Qodobka labaya, Xasan Shiikh oo magafe noqday, magafe oo maalin walba meel cagaf gelinaya oo mucaaradkii gaari ku goynaya oo ummaddii Ilaahay wadni caddeeyey oo xilkiisa dhammaaday. Dadka daawanaya waxaan leeyahay, adeer, iskaga taga meesha. Haddaad Xasan aydinaan odhan karin Xasanow nadaa, ka taga meesha, u baneeya ninka mooryaanka burcadbadeed ah, u baneeya. Haddaydinaan iska celin karin, Aadan Yabaal buu idinkaga daba tegay, qorya idinkaga qaadaya. Shariifka iyo ninkan la yidhaahdo Xasan Cali Khayre waa diriray, ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ninka la yidhaahdo Rooble, nimana kan Habargidir oo ballaaska ku aadamaya. Adeer, dhinacuun raaca. Dadka waxaan leeyahay, ninkani dowlad maaha, waa mooriyaan dadka loo soo diray, ummaddiina baabi'iyey. Go-aana laga qaato. Waa qodob. Qodobka saddexeeya, waxaan la hadlayaa culimada. Waxaan la hadlayaa culimada meelay joogto. Culimoy kaca, culimoy kaca, culimoy kaca. Ciro arrimaha dhibaatada oo uu samaynayo yaan loo jeedin. Wixii islaama ha ka gilgisheen, ha kaceen. Somaliland maanta gurmad u baahan taha, loo gurmado. Islaamnimay u baahan tahay, ha loo gurmado. Islaamnimay u baahan tahay, ha loo gurmado. Hadalkayga waxaan kusoo ururinayaa, waa dhimaysida waara kaa haro. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.